Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Hage Media. Caawa idiin diyaariyey qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xaaf oo ku hanjabay in ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha uu weerar uga saari doono Dhuusmareeb haddii aysan faraha kala bixin arrimaha Galmudug. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo fariin adag u diray Madaxweyne Xaaf. Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba xirtay akoonadii Galmudug kadib markii lacag xoog lagula baxay. Madasha xisbiyada qaran oo ka digtay khatar kusoo fool leh Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la faray inay baaritaan ku samayso sababta Mukhtaar Roobow cuntaduu kaga soomay. Aqalka sare oo guddi u saara sharciga doorashooyinka qaran. Wararkii ugu dambeeyey, sargaal ka tirsan ciidamada Puntland oo lagu dilay magaalada Boosaaso. Duqeyn lagu dilo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya safaaradda Maraykanka ee Ciraaq oo soo saartay digniin deg deg ah iyo kalluumaysato lagu dilay dalka Jaad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday laakiin qorshihiisu yahay daadejinta doorashada Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa waxa uu sheegay in haddii wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay joojin waayaan faragelinta ay ku hayeen arrimaha dhismaha Galmudug oo ay halkaas ku haki waayaan, kadib markii uu sheegay inuu kala laabto wakiilashadiisii, ayaa waxa uu sheegay in uu tegi doono Dhuusamareeb haddii ay bilaabaan doorasho qabanqaabadeed, halkaasna ku weerari doono haddii ahled af ama gacanba uu kaga adkaan doono, siduu hadalka u dhigay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa sheeca ka qaaday inuusan marnabo u dulqaadan doonin dhibaatada iyo odayaasha lagu xadgudbayo oo uu sheegay in ra-isul wasaaruhu si gaara kaga dambeeyo. Waxaana uu shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaruhu uu dhammaan xubnihii iyo shaqooyinkii loo egmaday guddiyada farsamada iyo sidoo kale guddiga kale ee arrimaha khilaafaadka xalintooda loo saaray intaba isagu uu xoog ku hayo oo isagu ka dhex wareegayo, laakiin iyagu shaqadoodu aysan qabsan karin. Waxaana uu tilmaamay in wasiirka arrimaha gudaha uu yahay wasiir dadban, kaas oo aan waxba u tarin dadka reer Galmudug. Dhinaca kale, markii warkaasi ka soo baxay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saartay warqad ku socotay dhanka iyo Galmudug. Warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa la dalbaday in la hakiyo habqarashaadka bixinta ee maamul goboleedka Galmudug markii laga reebo bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo qarashka ay ku baxaan ama ay ku baxa ciidanka xoogga dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hantidhowrka qaran ayaa lagu yidhi: waxaana soo gaartay warqad ka soo baxday senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadu tahay Galmudug, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 12aad ee 2019. Sidoo kale waxaana soo gaartay warqad kale oo ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug oo ku taariikhaysan 15-ka bisha 12aad 2019. Warqadaas waxay ku wada siman yihiin habka loo maamulayo lacagaha dowladda federaalka ay siisa Galmudug oo tii ugu dambeysay ay ahayd 428,000 oo doolarka Maraykanka ah oo la siiyey Galmudug. Haddaba xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu ka codsanayaa hay-adaha warqadan ay sida tooska ugu socoto in la hakiyo wixii qarash bixin oo dhan ah, taas oo ku wajahan maamulka Galmudug, marka laga reebo raashinka ciidamada, mushaaraadkooda iyo kan shaqaalaha rayidka oo lagu xaqiijiyey habka loo maamulayo tii hore, iyadoo lagu yiri warqada ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii dhowaan ay soo baxeen warar sheegay in akoonadii wasaaradda maaliyadda Galmudug sifo aan sharci ahayn looga bixiyey lacago badan, waxaana socdo sida la sheegay baaritaan ku aadan cidda la baxda lacagtaasi. Weli wararkii Galmudug oo aad u xasaasi ah ayaan ku guda jirnay. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya, islamarkaasina dhanka nabad nolol markaan ku biiray, ayaa ka hadlay soo rogaal celinta madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee ku aadan arrimaha doorashada maamulkaas. Mahad Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa marka hore sheegay in inta badan Galmudug aysan u dulqaadan karin ilamareysi lagu daandaansanayo. Sidoo kale wuxuu su'aal ka keenay waxa isku soo beegay imaanshaha Madaxweyne Xaaf ee magaalada Gaalkacyo, guddiga xalay saqdi dhexe uu magacaabay kadib markii uu xilkiisii ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyo warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo looga hakiyey lacagtii Galmudug. Xildhibaanka ayaa sidoo kale intaa ku daray mar haddii uu awooddii ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha ay u dhigan tahay inuu iscasilay, siduu hadalka ugu dhigay. Ugu dambeyn wuxuu kula taliyey Madaxweyne Xaaf haddii uu weli hami kaga jiro dhismaha Galmudug in mar kale usoo tartamo doorashada uu qeyb ka noqdo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada London ee UK ayaa sheegay in maanta dalku u baahan yahay isbeddel maamul, islamarkaasina la doonayo in dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka noqdaan. Sheekh Shariif ayaa sheegay in maanta Soomaaliya ay joogto meel ay aada halis uga tahay, loona baahan yahay in loo midoobo, lagana hortago, horumarkana laga shaqeeyo, dhibaatana aysan dalka wajihin. Waxa uu sheegay in haddii uu dhici waaye isbeddel in mustaqbalka Soomaaliya ku jiro xaalad mugdi ah. Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed midnimo iyo wadajir, maadaama uu sheegay in Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkaba, siduu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaanka madasha xisbiyada qaran ah guddoomiyahooda, waxaana khilaaf uu kala dhexeeya hogaanka dalka taliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana maalmihii dambe ay eedeyn u jeedinayeen hanaanka maamul ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loogu baaqay in baaritaano ay ku sameeyeen xaaladda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur oo Shabaab ka tirsanaan jiray oo la sheegay inuu cuntadii ka soomay. Malaaq Cabdiraxmaan Sheekh Shiino oo ka mid ah waxgaradka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay inay soo gaartay akhbaar ku aadan in cuntadii uu ka soomay wadaadka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur oo xabsi guri u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen looga baahan yahay inay arrintan u howlgalaan, islamarkaasna baaritaano lagu sameeyo. Wararka la xiriira cuntada kasoomidda Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa soo baxay toddobaadkan, waxaana arrintan xaqiijiyey qaar ka mid ah qoyskiisa oo Muqdisho ku sugan. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka dalka oo lagu wado in dhowaan la horgeeyo Aqalka Sare. Guddigan ayaa ka kooban 7 xubnood oo ka tirsan Aqalka Sare, waxaana ay ka shaqeyn doonaan sidii sharciga doorashooyinka loo horgeyn lahaa Golaha Aqalka Sare. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dhowaan ansixiyey sharciga doorashooyinka qaran oo ku saabsan in doorasho qof iyo coda aysan dalkan ka dhici karin oo xildhibaanada laga soo dooranayo deegaanadu ay dib ugu laabanayaan, kadibna madaxweyne iyagu ay dooran doonaan. Senataradan ayaa waxa ay kala yihiin sida tan: Senator Botan Barre Samater, Senator Cabdisaaq Axmed Cali, Senator Xasan Faarax Xujaale, Senator Yuusuf Geelle Ogaas, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Senator Maxamed Aamiin Sheekh Cismaan. Xubnahaas ayaan loo saaray inay kasoo tala bixiyaan oo sharciga doorashooyinka golaha ay hor keenaan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil kooxo hubeysan maanta ay ka geysteen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dilkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa wararku waxay sheegayaan in loo geystay sargaal ka tirsanaa ciidamada Puntland oo ku sugnaa bartamaha magaaladaasi. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ciise Ducaale, sida ay Caasimada Online warbaahinta la yirahdo u sheegeen qaar ka mid ilaha dadka deegaanka oo warbaahintaas ay soo xiganayso. Wararku waxay sheegayaan in raggii dilka geystay oo ku hubaysnaa bistoolada ay goobta isaga baxsadeen falka kadib. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee Puntland ayaa waxa ay gaareen goobtuu dilka ka dhacay iyagoo baaritaano kooban ka sameeyey. Ma jirta ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyaddaas oo ama ka hadashay haddii ay ahaa leed maamulka. Muddooyinkii lasoo dhaafay amniga Boosaaso ayaa faraha kasii baxaya, waxaana dhacaya falaladii kuwa amniga iyo nabadgelyada deegaanada Puntland. Taliska Africom ayaa faahfaahin dheeraad dhankiisa wuxuu ka bixiyey duqeyn diyaaradahoodu ay ka fuliyeen gudaha gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntan oo ka dhacda duleedka degmada Afgoye lala beegsaday dagaalyahane ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka oo lagu sheegay in weerarkan oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka Soomaaliya khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Africom ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 3 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaas, iyadoo shaacisa inay jirin waxyeelo soo gaarta dad rayid ah. Dhinaca kale ma jiro wax hadal ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada Maraykanka ah inay duqeyn kaga dileen 3 xubnood. Waa duqeyntii ugu horeysay ee uu Maraykanku sanadkan cusub ee 2020 ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ciidamada huwanka ee Soomaaliya ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana dhowaan saraakiisha dowladda ay shaaciyeen Shabeellada Hoose ay ku dileen ugu yaraan 30 ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyo ku howlanaa. Weli wararkii Al-Shabaab ayaan ku guda jirnaaye, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay 3 nin waxay ku toogteen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Raggan oo ay xukuntay maxkamad hoos tagta kooxdaas ayaa toogasho lagu fuliyey deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Fagaaraha lagu toogtay saddexdan qof ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dadweyne ah iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Raggan ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulqaadir Xasan Aadan oo 25 jir ahaa, Cabdilcasiis Axmed Maxamuud oo 28 jir ahaa iyo Faarax Cali Jibriil oo 29 jir ahaa. Inta badan Al-Shabaab ayaa deegaanada ay maamulaan ka fuliyey xukuno dil ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ayaa ku boorisay dhammaan muwaadiniinteeda inay si degdeg uga baxaan Ciraaq.
Arrintan ayaa timid kadib markii Maraykanku uu duqeyn ku dilay madaxii ilaalada kacaanka Iiraan Qaasim Suleymaani iyo taliyihii maleeshiyada Ciraaq Cabdulmahdi Almuhandis. Xiisadda sii kordheysa ee ka jirta Ciraaq iyo gobolka ayaa timid kadib markii Maraykanku uu dilay sargaal sare oo Iiraani ah. Safaaradda Maraykanka waxay boorisay oo muwaadiniinteeda ay sheegtay in sida u dhaqsiyaha badan ay uga baxaan goobaha ay ka joogaan dalalka Ciraaq iyo Siiriya, waxaana sii kordhaya cabsida laga qabo inay kooxda taageerta Iiraan aargoosadaan oo Ameerikaanka halkaas jooga adeeg. Ugu dambeynna, maleeshiya looga shakisan yahay inay yihiin kooxda Boko Haram ayaa waxay ugu yaraan 50 qof ku dileen jasiirad ku taala harad Chad, halka la yidhaahdo ee Cameroon iyo Chad u dhexaysa. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay sarkaal maxalli ah. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgeliyo.